Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaan oo aan idinku hayana waxaa ka mid a qareen Soomaaliyeed oo sharaxaya eedaha musuq maasuq ee hay-adda FBI-du ay u jeedisay sharikado iyo ururo ay bulsho kala duwan leeyihiin oo Soomaalida gobolkaasina ay qayb ka tahay. Dhakhaatiirta Soomaalida Australia oo waalidiinta Soomaalida ku boorinaya inay caruurta siiyaan tallaalka COVID-19 ka hor inta aan iskuullada lagu noqon toddobaadka dambe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee toddobaadkii hore hay-adda FBI-da Maraykanka xafiiskeeda gobolka Minnesota ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay baaritaano ay ku hayso lacago malaayiin dollar gaaraya oo ay musuq maasuqeen hay-ado samafal iyo sharikado yaryar oo ay leeyihiin bulshooyin kala duwan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay hay-adda dembi baarista ah ee FBI-da ayaa gudaha u gashay xarunta samafalka Feeding Our Future oo ah urur quudiya caruurta saboolka ah iyo dadka danyartaa. Sidaa lagu sheegay qoraallo ay FBI-du soo bandhigtay Khamiistii, waxaa lagu eedeeyey ururkan Feeding Our Future iyo sharikado qandaraas ka qaatay inay malaayiin dollar oo ay dowladda dhexe uga qaateen barnaamijyo caruur quudin ah, balse ay si khaldan u isticmaaleen, iyagoo baabuur iyo guryo uga iibsaday Minnesota ilaa Kenya. FBI ayaa sheegaysaa in baaritaankan uu weli socdo oo ay soo waday muddo 8 bilooda. Qoraalka FBI-da ayaa lagu sheegay in saddex qof oo ay ku jirto agaasimaha ururka Feeding Our Future lagu eedeeyey in ay wax isdabamariyeen. Sharikadaha qandaraaska ka qaatay ururka FOF ee lagu eedeeyey wax isdabamarinta waxaa ku jira kuwa ay Soomaalidu leeyihiin, sida makhaayadda caanka ah ee Safari. Haddaba waxaa khadka Skype-ka ee gobolka Minnesota haatan si toosa ugu jira qareen Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolkaasi. Amiin, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa mahadsantahay Jacfar, waan dhowahay.
Bal marka hore sharaxaad kooban naga sii eedahan loo jeediyey sharikadaha iyo ururada iyo weliba shakhsiyaadka.
Walaal, waa baaritaan hay-adaha amnigu ay wadaan oo ay horkacayso hay-adda FBI da magaceeda loo soo gaabiyo. Waa baaritaan ku salaysan tuhun ah in maaragtay hanti ama maaragtay lacago loogu talagalay caruurta danyarta ah iyo weliba dadka waaweyn ee danyarta ah in la musuq maasuqay. Tuhun noocaasa ayaa hay-aduhu ka jawaabayaan. Hay-aduhu waxay dalbadeen warrant in ay maxkamadi soo siiso si ay baaritaan u sameeyaan. Marka baaritaankaas ayaa soo shaacbaxay kadib markii dhowr xarumood ay hay-addan iyo hay-ado kale oo amniga u xilsaarnay ay galeen, iyagoo ka qaadanayay macluumaad kombyuutarro iyo qalab yaalay ka qaadanayay. Hay-adduna waxay qabatay war-saxaafadeed kooban oo ay eedeymo soo jeedinayso, laakiin baaritaan ayaa hadda socda.
Waayahay, markan lacagtan federaalku ay bixiyeen oo musuq maasuqa in la geliyey la sheegayo, sidey markii hore kusoo gaartay hay-addan FOF ama Feeding Our Future?
Waxaa jirta lacago loo qoondeeyo oo dowladda federaalki ay u qoondeyso caruurta. Barnaamij waxaa jira caruurtu markay iskuullada kasoo baxaan ama waqtiyada fasaxa ah carruurta danyarta ah loogu talagalay in dhinaca raashinka lagaga taakuleeyo ama lagu qoodiyo, iyo sidoo kale dad waaweyn laftooda oo sabool ah in lagu gargaaro xagga cuntada. Marka labadan barnaamijba waxay hoos yimaadaan gobollada ayaa loo kala qaybiyaa. Marka gobolka Minnesota hay-adda waxbarashada ee gobolka ayaa gacanta ku haysay. Barnaamij jiri jiray oo hore loogu shaqayn jiray ayuu ahaa, laakiin hadda sanadkan markii oo koronaha dhacay ayaa waxaad moodaa in isticmaalkiisu kor uu u kacay, oo dee ardaydii markii hore iskuullada cuntada laga siinayay ay dhammaantood noqdeen kuwo guryo joog ah. Marka hay-adduna ay isku dayday in ay lacagahaasi u dhiibto hay-ada ka shaqeeya, hay-adaha maaragtay aan ganacsiga ahayn ama non-profitska loo yaqaano oo ka shaqeeya gobolkan Minnesota. Marka sida ku qornayd warrantskii ay maaragtay hay'adda FBI du soo bandhigtay, waxay sheegaysaa hay'adda waxbarashada gobolkan Minnesota in markii hore la soo dalban jiray 80 application ama 80 hay'adood iyo wax noocaasi ay la soo xiriiri jireen sanad walba oo macnaha barnaamijkan ka shaqeynaya, laakiin intii sanadkii hadda la soo dhaafay ee 2021-dii ay soo gaartay in ka badan 800 oo application ama 800 oo codsi.
Way.
Taasna maaragtay laftooda maaragtay mar horeba ay dareen gelisay, ayna u maleeyeen in ay si wax qaldan u socdaan.
Way.
Laakiin hay'adda waxbarashada gobolka Minnesota waxay isku dayday mar inay joojiso oo barnaamijka gebigiisaba ay iridaas ugu dhufato bishii afraad ama April ee 2021-da. Hase ahaatee xaakim hay'addan maaragtay eedda loo soo jeedinaya hadda ee Feeding Our Future ayaa waxay maaragtay maxkamad la aaday, xaakim ayaana u ogolaaday hawsha in la sii wado. Kadib waxaad moodaa hadda inay hay'adaha federaalka ah sida maaragtay FBI da iyo IRS ta iyo hay'ado kale in ay soo farageliyeen.
Way, qareen Amiin, hay'adaha iyo ururada la eedeynayo waxaa ku jira kuwa Soomaali ah. Sidee iyaga eedoodu ay u dhigan tahay? Maxaase lagu haystaa?
Runtii waxaan hadda socday waa tuhun ay maaragtay hay'adaha ammaanka oo muddo baaritaan waday, runtii ilaa iyo 8 bilood baan baaritaanka wadnay ayay dhaheen, ay tuhunsan yihiin in wax isdabamaru dhacay, in lacagtani meeshii loogu talagalay aysan ku bixin, in maaragtay ay soo jeedinayaan eedeymo noocaasa. Laakiin weli cidna maaragtay eed ama dacwad laguma soo oogin. Keliya hadda weli waxaa lagu jiraa baaritaan, weli baaritaankii inuu socdo ayaad moodaa, waana arki doonaa mustaqbalka in cid lagu soo ogo dacwadii kale. Laakiin dee Soomaalidu hay'adahaas ay maamulaan shakhsiyaadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin hay-adahan maaragtay barnaamijkan ka shaqaynayay.
Waaya, dabcan waa hordhac sida aad sheegtay.
Marka baaritaankaas ayay qayb ka soo galayaan.
Waayahay, baaritaanka haddii aan dib ugu laabanno, lacagta FBI du ay sheegtay 200 oo milyuun ayay ka badan tahay. Hay'adaha iyo sharikadaha Soomaalida ah imise ayaa gaartay baa la leeyahay oo ay si xun u isticmaaleen?
Runtii wax Soomaalida gaar loogu gaar yeelay oo la leeyahay Soomaalidu intaas isticmaashay ma jirto. Baaritaankana sidiisaba shaqsiga iyo hay'adda iyo ama kambaniga arrinta ku shaqale unbaa si looga hadli karaa, laakiin wax Soomaali o dhan la isku soo ururiyey ama inta Soomaali inta hay'adihii Soomaali maamuleysay ama ay Soomaali qayb ka ahayd wax ka soo gaaray ama la eedeynayo ma aynan soo bandhigin. Marka dabcan waxaad moodaa in arrintan markay soo shaacbaxdayba, inkastoo baaritaan un ay tahay, haddana idaacaduhu ay aad uga hadleen iyo weliba xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota.
Way.
Marka waxaad moodaa inay hadalkeedu aad u badan yahay, laakiin arrintu weli waxay taagan tahay un baaritaan iyo tuhun.
Waayahay, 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 baaritaan iyo tuhun bay taagan tahay arrintu. Ma jirtaa ilaa iyo hadda cid si rasmi ah dacwad loogu oogay ama dembi loogu soo eedeeyey amaba la xiray?
Maya, weli wax la xiray ama la eedeeyey, macnaha dacwad lagu soo oogay ma jirto. Waxaan u malaynayaa weli waqti baa dhiman, maadaama oo aan arkaynay isbuucii hore iyadoo hay'adaha maaragtay FBI iyo hay'adaha kale ee law enforcementiga ama maaragtay hay'adaha kale ee amniga la shaqaynayay ay xarumo tageen, qalabna ay ka qaateen iyagoo macluumaad raadisa, warrantina ay u soo qaateen. Marka warrantigu macnaha waxa waye tuhunkaas ayay ku qanciyeen qaadi inuu u ogolaado inay xarumahan galaan, ay qaataanna qalabkooda communicationka ama maaragtay kombiyuutaradooda si ay u soo baaraan. Marka cid lagu soo dacwad lagu soo oogana weli ma jirto, baaritaan bilow ah ayaad moodaa inuu socdo.
Way. Waay, haddii FBI du ay caddaymo ku filan kiiskan u keento oo maxkamad la isla aado, maxay noqon kartaa ciqaabta dembiyadan oo kale dadka gala ah?
Waxay ku xidhnaan doontaa markii dacwada la soo gudbiyo, hay'ad walba ama shakhsi walba oo la eedeynayo oo dacwad lagu soo oogayo heerka dacwadu ay tahay. Dacwadu intaasoo heer ayay leedahay, dembiyadu way kala heerar duwan yihiin. Marka dembiga lagu soo oogo ayay ku xidhnaan doontaa. Maadaama aan cidna weli lagu soo oogin maxkamad hadda waqtigan xaadirka ah, ma garan karno waxa ka dhalan doona.
Waay, ugu dambeyntii, qareen Amiin Haruun, arrintan haddiiba ay sida aad sheegaysa hadda process ama waxay mari doontaa tallaabooyin aan sahlanayn ilaa maxkamad laga tago Oo dembiga hadda tuhunka uun ku eg lagu soo caddeeyo cidda la haysto. Haddii ay dhacdo in arrintani ay caddaato oo eedani ay dembi noqoto, maxay ka bedeli kartaa muuqaalka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota gaar ahaan iyo guud ahaan jaaliyadaha kaleba?
Dabcan, maadaama ay Soomaalidu ay ka mid tahay dadka laga tirada badan yahay gobolkan ku nool, maaragtay, weliba waqtigii dee xukuumaddii hadda ina soo dhaaftay ee Donald Trumpna aad maaragtay farta loogu fiiqayay, dabcan waxoogaa magac xumayn ah waa laga yaabaa inay bulshada Soomaaliyeed kala kulanto in wax la adkeeyo oo maaragtay hay'adaha communitygeenna ama maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota u adeegto oo kale fundingka lagu adkeeyo inay helaan, shuruudo loo sameeyo, waxaas oo kale waa laga yaabaa inay dhacaan. Laakiin de waqti unbaa sheegi doona. Laakiin sharcigu siduu qabo waxa waa hay'adda dhibka geysatay ama eedda loo soo jeedinayo iyo shaksiga la eedeynayo ama wax lagu helay keliya inay ku ekaato ayay ahayd. Laakiin waan iska ognahay oo marmarka qaarkood waxaa ka faa'iideysanaya xisbiyo siyaasadeed baa arrinta waxoogaa siyaasadeynaya, mararka qaarkood idaacado maaragtay dhinacu janjeera warar soo tabinaya ee lagu bartilmaameedsanayo communityga oo dhan. Laakiin arrintan communityga oo dhan uma taalo, shaqsigii eed loo soo jeediyo ayay hay'adaha cadaaladdu kala xisaabtami doonaan. Laakiin waa laga yaabaa guud ahaan inay waxoogaa magac xumeyna usoo jiido bulshadoo dhan.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa qareen Amiin Haaruun oo ka howlgala Minnesota, isaga oo ku sugan Minneapolis ayuu khadka Skype-ka si toosa igu warramayay. Daawadayaal, waxaa naga xusuusinaya inaanu isku daynay inaanu la xiriirno qaar ka mid ah hay'adaha iyo shakhsiyaadka warbixinta FBI da ku jiray ee eedda loo jeediyey oo ay ka mid tahay maqaayadda Safari, laakiin noomaanay suurtagelin. Mar allaale iyo marka aanu helnana waanu idiin soo gudbin doonaa. Waddanka Australia toddobaadka dambe waxaa bilaabmaya sanad dugsiyeedka. Dowladduna waxa ay kordhisay tallaalka la siinayo carruurta ay da-doodu u dhaxayso 5 ilaa 11 jir. Jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne ayaa iyagu weli ka cagajiidaya tallaalkaasi carruurta la siinayo, laakiin dhaqaatiirta iyo kalkaaliyayaasha Soomaalida ah ee magaaladaasi ku sugan ayaa bulshada Soomaalida ku boorinaya in ay tallaalka qaataan, maadaama carruurta uu ka ilaalinayo fayraska COVID-19. Warbixintan waxaa Melbourne ka soo diray wariyaheenna Ibraahim Cumar Baafo.
Iyadoo iskuullada lagu laabanayo toddobaadka soo aadan ayaa haddana dowladdu waxa ay ku boorisay waalidiintu inay talaalaan carruurtooda ka hor intaan iskuullada lagu laaban. Dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaad ee Soomaalida ka shaqeeya isbitaalada waaweyn ee magaalada Melbourne ayaa qayb ka ah wacyigelinta jaaliyadda Soomaalida.
Waxaan u arkaa arrin aada u fiican inay tahay oo muhiima caruuraha yaryar in la talaalo. Dadkii markii hore waxaa lagu bilaabay talaalka dadka waaweyn, caruurihii dib baa loo dhigay, taasoo ah inay baaritaan dowladdu sameysay ah inay caruuraha ay u tahay safe, siday dadka waaweyn uga dadaaleen inay tahay safe.
Inkastoo carruurta markii ay dhashaan ilaa iyo 4 jir ay gaaraanba la talaalo, haddana talaalkan muxuu kaga duwan yahay?
Caruuraha talaal way qaadan jireen awal, oo markay dhashaan ilaa ay ka gaaraan sanadada dambe oo ay ka korayaan waa la talaalaa. Talaaladaas oo ah inay ka difaacaan xanuunada qaarkood oo ayaga halis gelin kara. Kana waxa weeyaan tallaaladaas buu ka mid noqonayayo oo ay qaadanayaan oo korkooda difaacaya. Waa wanaagsantahay inaad ogaatid caruurtaada waxa aad la siinayo iyo tallaaladu qaadanayo. Marka waxaa jira iskuulaadka xataa inay tallaalo maraan caruuraha, marka tiibuu la mid yahay kani.
Badanaa caruurtu aada uma dhibaateeyo kolka uu ku dhaco COVID-19, laakiin waxaa jira caruuro qaba xanuuno kale, sida ay sharxayso Sahre mar kale.
Ilmuhu hadduu ku dhaco sidii dadka waaweyn oo kale, dee saad uma sii xanuunsanayaan, dangerous ma aha mid, laakiin way faafin karaan caruurta yararkaa oo qof kale way ku daaran karaan. Mideeda kalena caruuro waxaa jira sonkor qaba, asma qaba, conditiono kala badan oo kala xanuuna qaarkood qaba. Kuwaasi markay ku dhaco COVID-19ka xanuunka aad bay u xanuunsanayaanoo sida dadka waaweyn oo qaba conditionada kale, health problemka kaleetoo leh oo kale caafimaadkooda buu la mid yahay, ayagana way xanuunsanayaan.
Waalidiinta ka walwalsan inay carruurtooda talaalaan ayaan weydiiyey fariinta ay u hayso Sahra.
Marka waxaan kula talin lahaa inay la tashtaan GP-yadooda, inay booklet ama bugaag waxaa jira afka Soomaaliga ku daawacan, inay bugaagta akhristaan ee ogaadaan dee talaalkan wuxuu tarayo ilmihiisa u tarayo, inay ogaadaan oo GP-yadooda la tashtaan.
Dowladdu waxa ay sheegtay in isbuuc walba la baari doono ilaa iyo afar jeer carruurta iskuullada aada iyo macalimiintooda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Darawal yarida soo wajahday gaadiidleyda xamuulka qaada ee dalkan Maraykanka ayaa sababtay in ay dhibaato soo wajahdo ganacsiyada iyo weliba macaamiishooda. Sharikadaha waaweyn ee xamuulka ayaa waxa ay ku dadaalayaan in ay gaadiidkooda u helaan darawallo kaxeeya. Arrintaasina waxa ay sahashay in ay fursad ka dhex helaan haweenka oo qaarkood iyagu bilaabay in ay gaadiidkaasi waaweyn wax ka kaxeeyaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa New York nooga soo dirtay wariyaha VOA da Aunshuman Apte, waxaana soo koobaya wariyaheenna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Karina Dijsus waxa ay ku tababaranaysaa sidii ay u kaxayn lahayd gaari truck ah oo nuuca xamuulka qaada ah, waxaana ay gaariga dhigaysaa wadda buuq yar oo ku taalla xaafadda Bronx ee magaalada New York. Waa darawalad kaxaysa baska dugsiyada ee ardayda lagu qaado, waxa ayna ku haminaysaa inay noqoto darawal gaadiidka waaweyn ee truck-ga ah.
Uma arkayo caqabad. Waxaan u malaynayaa si la mida sida ragga ay u samayn karaan in dumarkuna ay u qaban karaan. Waxaana aaminsanahay in sinaantu ay tahay waxa ugu muhiimsan hadda. Waan ogahay hooye ahaan inay igu yara adkaan doonto, laakiin ma qorshaynayo in aan aado gobollo kala duwan. Waxaan qorshaynayaa inaan inta badan qabto shaqooyinka maxalliga ah.
Xog ururin uu ururka baabuurta xamuulka qaada ee Maraykanku sameeyey ayaa sheegaysa in sanadkii 2001-dii ay jireen ku dhowaad 167,000 oo dumar ah, kuwaasi oo ahaa wadayaasha taraagyada. Tiradaasi ayaa sanadkii 2020-kii gaartay in ka badan 260,000 oo darawal. Qowmiyadaha laga tirada badan yahay sida African Americaniska, Isbaanishka iyo Eeshiyaanka ayay darawalada kasoo jeedaahi ka kordheen 26% oo ay ahaayeen sanadkii 2001-dii, iyagoo sanadkii 2020-kiina noqday ilaa 42%.
Right now, I could probably make 1,000 clean after taxes as a cab
Hadda waxaa laga yaabaa inaan $1,000 oo nadiif ah ka sameeyo shaqada tagsi wadista, laakiin haddii aan taraag wado, waxaa macquul ah inaan sameeyo 2,000 ilaa 2,500 oo dollar usbuucii.
Iskuullada bixiya tababarka ayaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya kor u kaca isdiiwaangelinta kuwa doonaya inay bartaan sida taraagga loo kaxeeyo.
Qiyaastii 50% ka badan ayay kordheen. Ma awoodi doonno inaan taas ka sii labalaabno, laakiin si fudud waxaan ku odhan karaa haa, waxaa jira koror mug leh.
Kuwani waa gawaari aad u waaweyn oo khatar ah, waxaana jira waxyaabo badan oo ay tahay in la barto ka hor inta aysan darawalladu bilaabin wadista gaadiidkan.
Wax kasta laga bilaabo hubinta la sameeyo safarka ka hor, kaasoo lagu eegayo gaariga si loo hubiyo badqabkiisa ka hor inta uusan waddada cagta saarin, iyo in bareega gaariga la hubiyo, waad ogtahay, noocyada kala duwan sida haadka gaariga ilaa sida taraagga seedka looga beddelo. Dabcan waa hawl ay tahay inaad ogaato sida waddada loogu jiro iyo sida gaariga loo kaxeeyo marka lagu socdo waddooyinka magaalooyinka dhex mara.
Si wax looga qabto darawalyarida jirta, shirkadaha ganacsiga ee gaadiidka xamuulka qaada iyo warshadleyda ayaa la kaashanaya sharci dejiyaasha qorshayaal ay ka mid yihiin in la yareeyo da-da loo qoondeeyey darawallada gaadiidka gobolada isaga kala gooshta. Laakiin in la helo darawallo cusub oo wada gaadiidka xamuulka ayaan ku xirnayn oo qura in qofku uu qaato tababarka kaxaynta taraaga.
Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal darawallo ah oo hadda sugaya imtixaanka. Waxaan ku xadidnaa tirada fasalladeenna inta uu gobolka awoodo inuu imtixaan ka qaado, marka taasi waxay caqabad ku tahay darawallada cusub.
Sida ay ku waramayaan dadka la socda ganacsiga xamuulka, darawalyarida ayaa si tartiib tartiiba hoos ugu dhici doonta marka ay dad badani ku biiraan ganacsiga taraaga.
Taasina waxa ay sidoo kale wax ka bedeli doontaa wejiga ganacsiga xamuulka oo tobanaan sano ay gacanta ku hayeen ragga ka soo jeeda bulshada caddaanka ah ee wada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada.
Dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika, waxaa ku soo badanaya shaybaarada iyo dawadhaqameedka laga soo dhoofiyo waddanka Shiinaha. Inkasta oo tiro fara badan oo Afrikaana ay soo dhoweeyeen dawadaasi iyo weliba shaybaarada, haddana tiro aan la dhayalsan karin oo bulshada ah ayaa iyagu waxa ay walaac ka qabaan waxtarka dawadhaqameedkaasi laga soo dhoofinayo dalkaasi Shiinaha. Wariyaha VOA da ah ee dalka Kenya, Victoria Amungo, ayaa warbixintan soo dirtay, waxaana soo jeedinaya Jamaal Axmed Cismaan.
Himbal Sin oo 85 jira ayaa ka mid ah tiro bukaana oo ballamo maalinaha ku leh xarunta isku daweynta dhirta ee Shiinaha ee Oriental ee magaalada Nairobi. Sin waxa uu la ildarnaa dhibaato lafdhabarta ka haysatay muddo 5 sano ah, waxaana uu hadda isku dayayaa inuu rugtan isku dabiibo.
Sidaan u sheegayay, farqi yar ayaa jira. Waxaa hadda laga joogaa hal toddobaad. Waxay qaadan doontaa ugu yaraan 12 ilaa iyo 15 fadhi oo kale. Marka waan aragnaa sida ay wax u dhacaan.
Dawadhaqameedka Shiinaha ama TMC ayaa caan ka noqonaysa Afrika, sida lagu sheegay daraasad 2020-kii ay samaysay shirkad la talin caalami oo fadhigeedu yahay Beijing. February 2020, warqad furan oo uu qoray Machadka Cilmi Baaraha Beijing oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ee Shiinaha ee China Daily ayaa lagu sheegay in dawada dhaqameedka noocani ahi ay kor u qaadi doonto dhaqaalaha Shiinaha, waxaana ka tari doonta caafimaadka adduunka, oo caddaynaysa in cudud ay ka tahay awoodda jilicsan ee Shiinaha. Laakiin dhakhaatiirta caafimaadka ee caadiga ayaa sheegaya in bukaanada ay iska indhitirayaan waxyeelada ka iman karaysa dawooyinka dhirta qaarkood, gaar ahaan haddii si joogtaa loo isticmaalo.
Waxay ku shaqeeyaan duruufo badan. Marka saasoo ay tahay, walwalkeena ugu weyn ee dhakhaatiirta caafimaadka aan ka qabno ayaa ah in isticmaalka dawada dhirta aan loo baahnayn sidii la rabay.
Inkasta oo badbaadada iyo waxtarka dawadhaqameedka Shiinahu weli laga doodayo adduunka oo dhan, dhakhaatiirta dhirta sida Li Chuan waxa ay sii wadayaan inay suuq ka helaan kuwa doonaya dawooyin kale. Li waxa uu sheegayaa in bukaanadiisa qaar ka mid ay ka faa'iidaysanayaan dawooyinka dhirta ee COVID-19 ee la sheegay inay waxtar yihiin, inkastoo ay jiraan caddayn cilmiyeysan oo aad u yar oo muujinaysa inay ka caawini karaan dadka la tacaalitaanka cudurkaasi.
Dad badan ayaa soo iibsada shaahayga dhirta si ay uga hortagaan COVID-19, natiijaduna waa wanaagsan tahay.
Khubarada deegaanka ayaa ka cabsi qaba in kobaca dawadhaqameedka Shiinuhu ay ku dhiirigelin karayso ugaarsatada inay beegsadaan duurjoogta halista ahi sida wiyisha iyo qaar ka mid ah noocyada masaska ee loo isticmaalo samaynta dawooyinka.
Wiyisha Kenya dhab ahaantii waa mid ka mid ah tusaalooyinka wanaagsan, iyadoo dadku ay leeyihiin in geeska wiyisha loo isticmaali karo dawooyin kor u qaada rabitaanka hawsha sariirta. Tani waxay keentay in ku dhowaad gebi ahaanba la baabi'iyo noocyada wiyisha ee Kenya iyo guud ahaan Afrika.
Kenya waxa ay ku bixisaa qiyaastii 3 bilyan oo dollar sanad walba daryeelka caafimaadka marka loo eego tirakoobka qaranka. Dhaqaalyahanada qaar ayaa sheegaya in daweynta dhirta ay si weyn hoos u dhigi karayso kharashaadka caafimaadka ee qaaradda haddii la xaqiijiyo waxtarkeeda.
Dadka Afrikaanka ah waxay ku bixiyaan lacag aad u badan inay u safraan dalal ay ka mid yihiin Indiya iyo Imaaraadka si ay u helaan caafimaad. Marka haddii tan laga heli karo daryeel caafimaad oo qarash macquul ah oo dabiici ah, waa arrinta ugu weyn ee ay dadka u doortaan daryeel caafimaad.
Sanadkii 2021, maamulaha dawooyinka qaranka Kenya, guddiga farmashiyaasha iyo sunta ayaa ogolaaday iibinta alaabta caafimaadka dhirta ee Shiinaha ee Kenya loo soo daabulo. Dhakhaatiirta sida Lee waxay rajeynayaan in dalal badan ay ansixin doonaan daawada dhirta ee Shiinaha ee mustaqbalka soo socda.
Ugu dambeyntiina dalka Kenya, beerta xayawaanka ee Safari Park la yidhaahdo ayaa waxaa toddobaadkii hore ku dhashay laba maroodi oo mataana ah. Ururada badbaadada maroodiyada ayaa sheegay in hooyada dhashay mataanaha lagu magacaabo Boora, da-deeduna ay tahay 16 jir. Ururkan ayaa waxa uu muddo 28 sano ah la socday dhaqdhaqaaqa iyo weliba dabeecadaha maroodiyada, waxaanu sheegay in dhalashada mataanahani ay tahay wax naadira, iyadoo maroodiyada dhadiga ah ee waxdhala aysan haysan caano ku filan oo ay siiyaan dhallaanka labada ah.
Sanadkii 2006-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la diiwaan geliyey maroodi mataana dhalay, laakiin isla markiiba mataanahaasi way dhinteen. Khubarada la socda maroodiyada ayaa sheegaya in maroodiyada ku nool Afrika ay yihiin kuwa ugu muddada dheer xilliga uurka, oo qiyaastii 22 bilood ay uurka ku sidaan carruurta. Maroodiyada Afrika iyo waddamada kale ee saxaraha ka hooseeya ayaa waxaa ugaarsada dadka ka ganacsada foolka maroodiga, kuwaasi oo foolkaasi u dhoofiya qaaradda Eeshiya. Laakiin wasaaradda dalxiiska Kenya ayaa sheegtay in sanadkii 2020-kii tirada maroodiga ee Kenya ay labalaabantay, iyadoo ay ugu wacan tahay dadaalada ka dhanka ah ugaarsiga maroodiga oo la kordhiyey. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan intaa ayaan ku joojinayaa. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillah.